Siciid Deni oo Villa Soomaaliya wadahadal la furay, muxuu daaran yahay? Xasan Sheikh oo cadaadiska mucaaradka iska yareynaya, ka bixitaanka ATMIS oo halis badan ay ku duugan tahay. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel badan ku yimid siyaasaddii uu dowladda Soomaaliya ku wajahayay bilihii u dambeeyey. Siciid Deni ayaa warbaahinta ka soo muuqday isagoo wada hadal ogol. Maxaa xilligaa ku soo beegay in Siciid Deni ka soo dabco halkii uu joogay maalmo hore? Dhowr arrimood ayaa lagu soo koobay. Yaa wax gaadaya, yaase la gaadaya? Labada hoggaamiye Xasan Sheikh iyo Siciid Deni, mid walba isaga ayaa doonaya libinta dambe. Isbeddel la filayo in xukuumadda lagu sameeyo ayuu Siciid Deni weli rajo ka qabaa, halka Xasan Sheikh uu dib u dhigayo si Siciid Deni uu gorgortan dhanka siyaasadda ula galo. Damaca ugu weyn waa Asad Diyaano iyo Cabdiweli Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa federaalka ka doonaya xilal kala duwan. Halkaas Siciid Deni waxaa lala ciyaaray ciyaar adag, waxaana laga warsugayaa sida uu kaga baxsado geemka adag ee lala ciyaaray. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga korshaxayo ayaa faham buuxa la soo baxay, isaga oo sheegay in aan la taaban karin taliyaha booliiska oo ay isku dhara yihiin. Xamse ayaa looga baran inuu ka hor yimaado siyaasadda Villa Soomaaliya, waxaana la ogeen inta uu ku taagnaan karo go'aankiisa. Siyaasadda dibadda iyo tan gudaha waxaa ka jiro siyaasad kacsan, waxaana dowladda Xasan Sheikh laga doonayaa sida ay ku wajahi lahayd cakirnaantaas. Xasan Sheikh wuxuu dib u dhigay dhowrkan arrimood oo haddii uu bilaabo uu ku heli karo nafis siyaasadeed. 1, dagaalka Al-Shabaab wejiga labaad oo hadda la bilaabo, wakhti kale uusan kulmi doonin dowladda. Tani shaki badan kama taagno, waana farsamada keliya ee Xasan Sheikh u kaysan haddii la gaaro wakhtiga muddaxileedkiisa. 2, magaalada Muqdisho oo doorasho golo deegaan la geliyo, islamarkaana duq magaalo oo la doortay uu hoggaamiyo. Qodobkan waa mid aan fulintiisa dowladda ku dhaqaaqi karin marka laga tago in afka laga sheego. 3, maamul goboleedyada dalka oo doorasho la geliyo. Tani waa imtixaanka ugu weyn ee Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan. Halkan dhibco badan ayuu ku dhumi doonaa. 4, qaar ka mid ah golaha wasiirada oo lagu bedelo dad madaxweynaha ka xigsan karo culeysyada jiro. Waa fursad aan laga fursad doonin, waxaana lagu kaarta bixi doonaa rag iminka saaran tareenka. 5, taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabo sargaal u adkeysan karo gaajada, rafaadka iyo inuu diyaar u yahay inuu hoodka ku ceersado kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Dhowaan ayay dowladda ku foogan tahay isbeddel ku yimaado dhanka ciidanka. 6, safarada dibadda oo ah in wasiirka arrimaha dibadda loo madax banneeyo. Dhaqangalka qodobkan waa calaacasha gacantootimo ay ka soo baxaan, taas oo keliya ayay ku dhici kartaa. Xasan Sheikh uma samaysna hoggaamiye mas'uuliyiintu aaminay ugu dambeeya howl maalmeedkooda.